Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada see tooska nooga daawanaysa ay kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelan doono siyaasi Xasan Majabe oo ka mid ah siyaasiyiinta Puntland, gaar ahaan siyaasiyiinta SSC. Xasan, kusoo dhawow Bidhaan Media. Waxaan kaa waraysan doonaa geedi socodka doorashooyinka Puntland iyo xaaladda SSC iyo sidoo kale siyaasiyiinta deegaanka aad ka soo jeedo hankooda madaxtinimo ee Puntland. Ugu horeyn Bidhaan Media ayaan Xasan kugu soo dhaweynayaa. Kusoo dhawow Bidhaan Media.
Aad baad umahadsan tahay Bidhaan, waa idinku dhowahay.
Waayahay Xasanow, doorashooyinkii Puntland soo maray tan iyo aasaaskeedii waxay ahaayeen mid baarlamaaniya. Madaxweynaha wakhtigan wuxuu sheegay in muddo xileedkiisa inta ka dhiman uu ku qaban doono doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Puntland wakhtiyo badan usoo joogay, waxaad soo noqotay wasiir ku-xigeenka dibudejinta iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha bulshada. Ma kula tahay in wakhtigan u hadhay dowladda lagu qaban karo barnaamijka hal qof iyo hal cod?
Aragtidayda aniga waxaan u arkaa dee Puntland muddo hadda 20 sano iyo dheeraad ka badan bay jirtay. Muddada 20-ka sano iyo dheeraadkaa hab baarlamaaniya oo ah habkay ku bilaabantay markii ay bilowga ahayd ayay ku soconaysa. Habkaasi wuxuu aad u ragaadiyey horumarkeedii iyo inay maamul weyn oo maamuladii Soomaaliya ugu horreeyey bay ahayd, maamul aad u hana qaaday buu ahaa. Waxyaalaha la hadhay waxaa ka mid ah systemkeeda doorashada iyo qaabka ay isu maamulayso oo ay ka gudbi weyday meesha ay ka bilaabantay. Aniga waxay la tahay in ay ku qaban karaan dowladda hadda joogtaa timeka u hadhay, haddaanan qaldanayn waa sanad iyo dheeraad, iyadoo weliba waxna ka bilaabnaayeen in la aado qof iyo cod. Waxayna ku xidhan tahay sida dadku u fahmaan arrintaas muhiimadda ay u leedahay ee ay ugala shaqeeyaan dowladda. Marka kolley aniga aragtideeda waxay ila tahay inay ku qaban karaan, laguna taageero, laguna garab istaago.
Waayahay Xasanow, haddaan isla su-aashaasi aan dul istaagno, dad badan waxay isweydiinayaan ma xilligii ay gabagabada ahayd ayaa la doonayaa in barnaamijkan lagu socodsiiyo hal qof iyo hal cod? Wakti kooban baa u hadhay, bal sababee in sanadkii intaas u hadhay doorasho hal qof iyo hal cod 4 sano lagu qaban waayey, sanad sida ugu qabsoomayso? Bal sababee si dadku kuula fahmaan.
De wallahi sababuhu horta haddii sabab la yidhahdo sababo badan baa meesha iman karaa, laakiin waxaan maalin baa la bilaabaa. Macno badan samayn mayso dowladda intaasaa u hadhay iyo intan uma hadhay, intan way ka tagtay. Shaqooyin aad u fara badan baa u yaalay. Iyagu hadday dayaceenna waa wax waktigoodii ka tegey, haddii ay wax kale qabanayeenna oo ay kaga mashquuleen waa waktigeedii tegey. Aniga waxay la tahay hadda in waxaana ay mar bilaabanto, dadweynuhu siday ugu jeelan yihiin marka la eego, baahida loo qabo marka la eego, marka dee timeka u hadhay way bilaabi karaan. Haddii wax ka qabiyo yihiin hadhowta waa la dhamaystiri karaa. Mase filayo haddii ay iyagu hadday iyagu committed yihiin oo ay ka go'an tahay inay arrintaa fuliyaan oo xooggooda iyo waxa ay resource hayaan isugu geeyaan, in aniga waxay la tahay ay ka midha dhalin karaan iyaga iyo xisbiyada hadda jira markay isu tagaan, si looga gudbo nidaamkii hore ee aad u liitay ee wax lagu dooran jiray. Aniga saasay la tahay.
Waaya Xasanow, deegaanada SSC oo aad ka soo jeedo Puntland gacanta kuma hayso. Hadday doorasho hal qof iyo hal cod ay ka hirgasho Puntland, maxay tahay tallaabada ku aadan in la wajaho gobollada SSC, maadaama aan dhulkii dadku wada dhistay ee Puntland aanay doorashadaasi ka wada dhici karin?
Wallahi niyow, dee arrintaasi faallo dheer bay yeelanaysaa oo ma raba inaan hadda ku wada noqdo, laakiin markaan meel suka ka soo qabto dadka dhulkaasi waa dad ahaan waa dad waxay ahaayeen aad maamulkan u raba. Dayacaadda waxaa sameeyey maamulka intaan isla wada garanaynaa, ma rabo inaan waxba kaga noqdo. Waxay samayn karaan in ay xeer gaara ku dhaqaan, xildhibaanada ay xaq u leeyihiinna ay helaan. Anigu waxaan ogsoonahay xitaa hadda 17-ka xildhibaan ee hadda ay dowladda ku fadhiyaan inayan dadweynahaas ku qanacsanayn oo ay filayeen xildhibaano ka badan inay xaq u lahaayeen.
Og tahay maamulka hadda meesha ka taliya Laascaanood iyo ilaa Tukaraq ee Somaliland la yidhaahdo, ilaa iyo wixii Laascaanood ka shisheeya, ee dhowr iyo toban sannadood in 20 sannadood gaaraysa ku dhow ayay doorasho qof iyo coda qabsanayeen, iyagoon Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle iyo midna gacanta ku hayn. Siyaalo kaley ku dhaqayeen, inta ay markaa gacantooda ku jirtana way ka fulinayeen. Puntland way samayn kartaa sidaa, waayo haddii hadda aanay u diyaarsanayn arrin ay dhulkaa ku xorayso oo ku difaacdo, uma xanibnaan karto inay inta hadda Puntland ka tirsan codka ku qabtaan, intii kalena xeer gaara ku dhaqaan oo u sameeyaan. Aniga saasay ila tahay. Dadkuna uu helo xildhibaanadu xaqu leeyahay oo si farsamo ah oo ay ku heli karaan loo diyaariyo. Saasay ila tahay aniga.
Dad baa hadda aaminsan deegaanada SSC inta Puntland gacanta ku hayso inay hataa qaarkood aysan ka dhici karin doorashada qof iyo cod, Somaliland ay marba khalkhal gelin samaynayso. Sidaa dadka deegaanka iyo xukuumadda Puntland, maxay tahay aragtidaada ku aadintaasi?
Iyo dadka deegaanku wax badan oo ay ka hadlayaan waxbaa ka jira, because waxaasna dayacaadeeda Puntland baa samaysay. Somaliland meeshay timaado inta looga cararo in meesha ugu dhow haddana custom laga sii samaysto, haddana dadku waxbaa ka jira waxay ka hadlayaan. Marka waxay u baahan tahay Puntland in doorashada ay u dhinac socoto qaab difaac inay u diyaarsan tahay, oo at least dhulka ay ka codaynayso ay difaaci karto, oo dhulka ay ka codaynayso nabadgelyadiisa ay sugi karto. Dhul badan oo gobolladaas Sool iyo Sanaaga oo gacantooda ku jiraa jira. Marka dee qorshahooda inay ku darsadaan bay ila tahay, dhulku siduu nabadna u ahaan lahaa, codna uga dhici lahaa.
Waayahay, hadalhaynta ugu badan ee bulshada Puntland isla dhex maraysa waxa weeye in xukuumadda doonayso muddo kororsi, wakhtiga oo hadhayna aanay doorasho lagu qaban karin hal qof iyo hal coda. Aragtida noocaasi maxaa kaaga baxay adiga?
Dee wax iska horta dad natureka dadka ah in marka dowlad xukunkeedu sii dhammaanayo ama kasoo dhawaado way karoorsanaysaa, dantaasay ka leeyihiin. Waxaasi waa iska rumors oo wax dee cidi caddayn karta maaha. Iyagana anigu kama maqal, dee aadna uguma warhayo iyaga laftooda iyo gudahooda. Laakiin haddii danta maamulka iyo dadka uu xukumaa ay ku jirto, muddo waa la kordhiyaa, wax macnaa badan ma leh. Muddo farsamo waa la kororsan karaa. Laakiin anigu haddeer idaacadahoodana kama maqal, iyagana kama maqal. Dee waxay iska noqon kartaa war kutiri kutaara ilaa iyagu ay si official u sheegaan ama la arko dee sansaankeedii.
Laakiin Xasanow, hadda bulshadu waa xoghayn weeye oo bulshadu xogo badan bay haysaa. Waxyaabaha inta badan bulshadu tiraadana waxbaa ka jira. Hadday arrintaasi ay suurto gasha, waa ka war aragtidaada?
Dee waxay la tahay maaha wax sharcigu diidayo haddii hawl la qabtay iyo waktigeedu kala yaraadaan oo in yaroo muddo ah lagu daro. Aniga waxay la tahay wax diidayaa ma jiraan, sharciga Puntlandna ma diidayo.
Waayahay, waxyaabaha caqabadaha daba taagan, siyaasiyiinta ugu saameynta badan Puntland, madaxweyneyaal soo maray, siyaasiyiin rugcadaaya, waxay qaadaceen doorashada hal qof iyo hal cod. Saameyn ma ku yeelan kartaa diidmadooda doorashooyinka iyo qorshaha xukuumadda, maadaama siyaasiyiin waaweyn oo sheekhseedka ugu saameynta badan Puntland ay kasoo horjeedeen ama kasoo horjeesteen barnaamijka hal qof iyo hal cod?
Wallahi anigu ma garanayo dee saameyn wax looga jeedo. Hal qof oo wax diiday ama laba qof oo wax iyagoo aragtiyooda ku cabiray, aniga waxay la tahay Puntland inay ka ballaaran tahay. Mana jiro qof ka weyn sharciga Puntland u yaalla. Dadweynuhu sidan ay rabaan, dadweynuhu ma rabaan siyaasaddii ku dhisnayd 66 xildhibaan oo si khaldan lagu soo keenay oo isimo iyo qaab khaldan oo aan cadaalad waafaqsanayn oo waxba waafaqsanayn lagu keenay, iyaguna si khaldan laaluush iyo wax ku dooranayay, dabeedna laga yaaba inay dowlad khaldan soo saareen. Qaabkaa dadku wuu ku daalay dadka Puntland, mana aha qaab sii soconaya. Ninka markaa siyaasiga taa u doodaya waxaa laga yaabaa inuu nin ujeedo gaara la yahay. Anigu se ma garanayo de kuwa ay yihiin.
Waayahay Xasanow, inta badan doorashooyinka marka la gaadho waxaa soo baxdaa wax loogu yeedho waa doorkii hebel, waa doorkii gobol hebel. Sida hadda la sheegana waa doorkii gobolka Nugaal.
Dadku ugu yeedhayaan. Maxaa keenay in siyaasiyiinta deegaanada SSC aysan saameyn ku yeelan madaxweynenimada Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi dabadii madaxweyne labaad oo Puntland loo doortana aysan u dhicin?
Taa waxaan iska odhan karaa un, waxaan odhan karaa horta waxaa la yidhahda hagbadda ama shalongada dadka qaar yidhahdaan ya waxay ka jirtaa, waa wax Soomaalida dhaqankeeda ku jira ayaan odhan karaa. Hadda Soomaaliya haddaad dib ugu noqoto, maamulada ka samaysan ilaa iyo Muqdisho oo dowladdii dhexe fadhido waa wada hagbad ama waa wada shalongo. Hargeysa haddaad eegtid maamulka ka jira, dhowr reer baa kala sugaya oo waa maalinteedii. Garoowe, Xamar oo hadda dowladdii ugu dambeysay, ama aan odhan karo Muqdisho oo dowladdii dhexe fadhido, marka goofkaa dadka isku tirinaya inay u dhasheen qof aan ahayn madax ka noqdo, qaylo badan baa ka yeedha yani Muqdisho sansaan colaadeed bay yeelataa. Waxa weeye goofka iyaga nagu xukumi mayso ya. Marka waxay ku xidhan tahay gobolladu waa iska reero sidaynu ognahay. Reerka meeshiisa wax lagala dhiso ayaa wixii isa siinaya oo markaa isagu raba inuu ku maalmaysto, intii kalena marti bay ka noqonaysaa, automatic bay isaga imanaysaa iyadoona cidiba ka shaqayn. Waxaan odhan inkasta oo dee qolyaha SSC siyaasiyiintu daayacaad badan oo guud dee ay iska jirto, oo tan hadda dhulkii lagu kala qabsanaya ahayd oo sababo badan oo dhibaatooyinka hadda haysta dadweynahaas keenay ay siyaasiyiintu ka mas-uul tahay, taasna ay ka qayb yihiin, yani dayacaadda kuwa Garowna ay ka qayb ahaayeen. Haddana Garowe waxay kaga duwan tahay yani hagbadeedu ya gobollada kale. Waxaa laga yaabaa in ay ku faraxsaneen iyagoo samaynaya shaloongadii, laakiin Garoowe ama maamulka Puntland iyadii oo lagu faraxsan yahay baa la fulinayaa oo laleeyahay waa maalintayadii. Waxaan filayaa waxoo dhan waxaa soo aftari karaa haddii dadku uu aado qof iyo cod. Sidaasaana qofka reer Puntland uu muhiim ku noqonaya qofka shacabka ahi, oo muhiimadda qofka shacabka iyo muhiimadda shacabka iyo inay dowladda iyagu doorteen meesha timaado oo aan reer hebel ku imane ku timi codka dadweynaha lagaga gudbi karaa waa arrintaa iyada ah. Markaan waxaan odhan lahaa maamulka hadda jooga ha lagala shaqeeyo inta u hadhay sida dadweynuhu jecel yahay, maaha sida dhowr siyaasa jeceshahay, maaha sida group gangis oo samaysmay oo political gangsters oo maalinba madaxweyne keena Puntland oo iyagu soo iibiyeen sida ay rabaan. Sida shacabku rabo haddii qof iyo cod la aado, tan aad hadda sheegaysaana waxaa laga yaabaa inay si yar isaga baabaado, meesha ka baxdo, oo dadweynaha reer Puntland oo dham ay iska dhex arkaan hogaaminta Puntland. Saasaan u qabaa.
Waayahay Xasanow, maadaama doorasho aad tiri hal qof iyo hal cod in la aado muhiim bay tahay, deegaanadii Sool, Sanaag iyo Caynna aysan gacanta Puntland ku jirin, inta badanna deegaan walba iyo dad walba siyaasiyiintooda deegaankaasi markaasi baa soo saara. Haddaysan dadka SSC aysan gacanta Puntlandba ku jirin oo doorasho badan ay ka dhicin, sidee siyaasiyiinta deegaanku ay kusoo bixi karayaan?
Dee waxay kusoo bixi karayaan sidaan hore usoo sheegay. Waxa weeye dadku Puntland way ka mid yihiin, gobollaa laga qabsaday, gobollada iyaga lagama qabsaday, maamulka Puntland baa laga qabsaday. Waa inuu siyaasad ka leeyahay qaabka doorashada qof iyo cod ay uga qaybgelayaan inta ay gobolladaasi soo noqonayaan, waana inuu leeyahay balaan difaac iyo xorayn iyo wax badan baa dee isdhinac socda. Haddayan waxaasoo dhan lahayn, waxa laga hadlay oo dhan wax macnaa ma samaynayaan. Marka haddeerba way joogaan siyaasiyiintu, 17 xildhibaan baa jooga, wasiiraha dhowr iyo toban ka yareen baa mar walba jooga, dadweynihii baa jooga. Sidan unbaa loo qaabaynayaa in ay iyadii oo qof iyo coda kaga qayb gelayaan lana soo baxayaan xildhibaanadooda. Waxayna ku xidhan tahay say iyagu u goostaan waxa ay markaa rabaan.
Waayahay.
Cidina caana u toosin mayso.
Waayo Xasanow, haddiisan siyaasiyiinta deegaanku aysan kuwa baraarugsanayn ama aysan ku qanacsaneen madaxweyne oo hankoodu yahay madaxweyne ku-xigeen, aragtida noocaasi oo inta badanna aynu aragno in ay yar tahay in siyaasi deegaanada SSC kasoo jeeda isagoo 17 xildhibaan leh, hadduu doono saameyn leh, hadduu doono soo bixi karaya, Uusan ku baraarugsanayn amase rabin inuu madaxweynenimo isu sharaxo. Maxay tahay aragtidaada adiga?
Aragtida waxa weye, siyaasiyiinta maaha, dadka gobollada kasoo jeedana maaha. Systemka Puntland baa qaab kale u samaysmay oo aan ahayn qaabkii hore, qaab la iska wada dhex arki karo. Marka qofka kasoo jeeda gobolladaas madaxweyne cidina uma diidayso, sharciguna uma diidayo, cid kalena uma diidi kartaba inuu isu sharaxo. Laakiin baarlamaanka hadda fadhiyey ayaaba xitaa qaybsanayn oo beelaha Puntland u qaybsanayn. Waxaa laga yaabaa hal beel keliya inay haaf leedahay oo beelaha ka mid ah, inta reer Puntland oo kale oo dhanna ay haaf leeyihiin. Waxa wax doonanayaana baarlamaanka uu yahay. Waxaa kale oo jira marka gobolladii gacanta laga saaray, siyaasiga gobolkiisii maqan yahay hankiisu wuu yaraanaya, codkiisuna wuu yaraanaya. Marka waa wax systemka Puntland ka khaldane, maaha wax siyaasiyiinta gobolladan ka khaldan. Mana oo la odhan karo ummadaa dhan dee qof madaxweyne doonaya kuma jiro inuu Puntland ka. Dad badan baa doonaya, dad badan baa hankaa leh, laakiin systemka ilaa la hagaajiyo waxaana lagaga gudbi karaa qaabka in hadda laga gudbo nidaamka ay hore u samaysmay oo dhan oo loo guuro nidaamka dimuqraatiga ah, aniga ila tahay, ee hoos ka dhiska ah, ilaa dowlado hoose ilaa baarlamaan dadku soo dooranayo. Taasaana ay iskaga dhex arki karaan awoodooda iyo tiradooda iyo wax walba gobolladaas.
Waayahay, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland. Puntland waktigan waxaa hawada ka baxay isticmaalka shilin Soomaaligii, maciishadu way kacday. Adigu Xasan ahaan waxaa soo noqotay wasiirkii dibadejinta. Xaaladda bulshadu maxay tahay in ay sameeyaan xaaladda lacag la-aanta, maciishadii oo kacday? Aqoontaada adoo kaashanaya, xaaladan bulshada Puntland ku jirto see looga bixi karaa? Talada xukuumadda siinaysa, shacabka siinaysaana maxay tahay?
Walahi niyo anigu dee aqoon maaliyadeedoo durugsan oo aan horta leeyahay baaba iska yar iyo dhinacaas dhaqaalaha, laakiin dee aragtidayda waxay la tahay horta shilin Soomaaligu 30 sannadood buu bilaa dowlad shaqaynayay oo meeshii ugu hooseysay gaadhay. Kabacdi wuxuu gaadhay in dad caadi soo daabacdaan oo markaa wax lagu kala iibsado. Waxaasna waxaa keenay dowlad la'aanta. Lacagta dowladda dhexaa ilaalisa adduunka oo dhan. Lacagtu cid kale ma ilaalin karto, maamul goboleedka Puntlandna ma ilaalin karo, maamul goboleed kalena ma ilaalin karo. Marka nidaam maaliyadeed iyo system dowladeed oo adag, labaduba adag yihiin, oo waddanka ka jira, iyo waxay u baahan tahay bangiyadii oo shaqaynaya. Marka waxaan odhan karaa un iyagu wixii ay qaban karaan inay qabtaan. Badanaa maamulka Puntland wuxuu caan ku yahay madaxdiisu ummadda bulshada uma adeegaan, siyaasadday ka shaqeeyaan, ama siyaasadday Soomaaliyada kale la leeyihiin ama siyaasadda gudahooda. Yacni adeega ummadda iyo bulshada ma saaraan culayska. Marka haddii nabadgelyadana adag tahay, adeeg bulsho oo fiicanna jiro, waxaa laga yaabaa nolosha dadka markaa inay dowladdu qaabayn karto, ka fikeri karto. Laakiin shilin Soomaaliga wax waxba laga qaban karo maaha, waa wax arrimo Puntland dhaafsiisan ku xidhan, aniga say ila tahay. Laakiin siyaalo badan oo kale oo ay dadka noloshiisa kolley ay ku sii maaragtay ariiriqi karto ayaa jira haddii maamulku hoos u eego nolosha dadka.
Waaya.
Saasay ila tahay aniga.
Xasanow, waa mahadsan tahay. Su-aashii ugu dambeysay iyo barnaamijkeenu gabagaba ayaynu ku jirnay. Kastanka gobolka Sool oo ah gobolkaaga wuxuu ka mid yahay saddexda ilo dhaqaale ee Puntland dakhliga ugu badan ka soo xaroodo. Haddana gobolka Sool iyo hareeraheedu waxqabad badan kama helaan. Aragtidaasi ma qabtaa?
Aragtidaas waa aragti jirta. Anigoo jooga Puntland ayaa markii Laascanood laga qabsaday, customkii waxay ka dhigteen, yani gobolkii waxay usoo rareen Tukaraq. Waxa ka soo baxana dhowr nin baa jeebkooda geli jirtay. Anigoo anigu joogo oo aan garanayo, dib looguma celin jirin meeshii ay taas. Markaa mas-uuliyad wada saaran reer Puntland oo dhan maa, waa mas-uuliyad saaran siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada iyo hadba qofkii madaxweyne ku-xigeena ninkii ahay jooga ee gobolladaa ka soo jeeda, in dadka waxooda wuxuun loogu qabto, hal ceelna ha loogu qode ama wax yaroo kale ha loogu sameeyo ama nabadgelyadooda ha lagaga shaqeeyo. Laakiin inay si khaldan Way ka mid tahay dee maamul goboleedkay ka mid tahay oo khasnada dowladday ku dhacaysaa, laakiin waxyaalaha dee inkastoo siyaalo badani jiraan oo xagga international hay-adaha internationalka qaabkay wax ku bixiyaan gobolka Sool iyo Puntland, waxyaalo badan baa kasi ah oo aanan rabin hadda inaan halkan dib ugu noqdo oo aan Puntland kusoo dhicin ay jiraan. Laakiin ugu yaraan wixii dowladdu qabqabanayso in wixii ka soo baxa wax lagu celiyo, taas waxaa eedeeda iskale ragga meesha jooga ee gobolladaa ka soo jeeda. Ile maamul goboleedku waa gobollo isu yimi iyo dad isu yimi. Eedaa anigu waxaan filaya inaan la wada lahayn ee sida iyagu dadkooda wax ugu celin lahaayeen dadkii ay ka yimaadeen oo dowladda ula xisaabtami lahaayeen, waa wax iyaga u yaalla.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena, su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya, Xasan, waxa weeye: maxaad fariinta ugu dambeysa aad bulshada kaga tegayso maxay tahay?
Dee hadda Bidhaan Media waxay iga weydiinayeen waxay ahayd uun Puntland. Marka bulshada Puntland markaan la hadlo, intii codkaygu gaadho, waxaan odhan lahaa maamulkaa hadda jira kala shaqeeya sidii looga gudbi lahaa qaabkii idin dilooday ee 20 iyo sanadkii sano ay Puntland kusoo dhisnay, si bulshadu qiimo u yeelato, dadka codkooda u shaqeeyo, dowladda ay leeyihiin ula soo bixi karaan, la xisaabtami karaan maamulka ay meesha keeneen ay soo doorteen, hawshay u dirsadeen uu u qaban karo. Waynu ognahay maamulada soo jiray mid waliba mid hawshii loo diray qabtay inaanu jirin. Waxaan ku boorin lahaa inay la shaqeeyaan dowladda hadda jirta oo aanay dhegaysan nin ama sidii hore rabay inuu ku hayo ama dan gaara kale oo intuu idaacadda soo taago wuxuu rabo u sheegaya. Intaasaan kula talin lahaa.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Majabe ee xilalka duwan ka soo qabtay Puntland xilliyadii hore. Wuxuu waraysi gaara siinayey Bidhaan Media. Xasan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa waktigaadna siisay iyo fursaddaadna siisay iyo sida quruxda badan aad uga hadashay ee aan su-aalaha kaaga weydiinaynay barnaamijka Qof iyo Cod, iyo sidoo kale xilligan oo loo dhaqaaqay dimuqraadiyadda, hanaanka iyo geedi socodka doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Waan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijkan intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.